Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Maamulka degmada Qardho ayaa maanta dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaaladaasi, taasoo noqonaysa tii shanaad oo maamulka degmada Qardho uu hirgeliyo sanadkan gudihiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Maamulka degmada Qardho iyo waxgarad kale ayaa maanta dhagax dhigay waddo la saari doono laami, waddadaas oo aada xaafadda Shimbiraale iyo dugsiyada ugu waaweyn magaalada Qardho. Dhagax dhigga waddada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ahna kusimaha duqa magaalada Qardho, Maxamuud Maxamed Shire, oo sheegay in waddadan ay muhiim u ahayd arday fara badan oo subax walba aada dugsiyada ku yaala xaafadda Shimbiraale.
Waxaan ku farxsannahay inaan dhagax dhigno oo munaasabaddan aan isugu nimaanno waddadii shanaad oo laami isu beddesha degaankii Qarrood, oo waddadaasoo leedahay Shimbiraale, 400 kilomitir, 400 mitir oo ah buundajiif ama shub bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Waa meeshaan biyo mareenka oo baahi badan looga qabay in la mariyo jid, maadaama ay waddadan isku xirto magaalada iyo iskoolada. Xilliga iskoolada ay furan yihiin ama roobku da'ayaanna ay ardadu kala kulanto dhibaatooyin. Waxaanu ku faraxsannahay furitaanka waddadan. Injineerka degmada oo ka mid ah halgamayaasha degmada oo runtii si voluntary degmada ula shaqeeya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo xisaabiyaha gobolka Karkaar oo isaguna nin muwaadina oo wadanaha caamka deegaanka ka qayb qaata. Waxaan leenahay dadweynaha Qarrood oo ujeedaan mashaariic badan baa socota. Waxaan filayaa sanadkan 2014 intaanu dhammaan lix waddo oo laami ah ayaa dhammaan doona haddii Alla idmo. Wadda waa waddada isku xirta Namaawi, waddana waa waddada dhoolka leexata, waddana waa waddada caafimaadka cusbitaalka hormarta, waddana waa waddada Layndheer oo hadda socota, iyo waddadan oo Shimbiraalo maanta la dhagax dhigay isla maantana shaqadu bilaaban doonto, iyo waddo isku xiri doonta laamiga wasaaradda maaliyadda ilaa halka gobolka soo dhici doonta. Shantaa lixdaa waddaba haddii Alla idmo waxay isu bedeli doonaan laami 2014-ka dhammaadkiisa haddii Alla idmo. Waxayna kusoo kordhin doonaan magaalada bilic, waxay kusoo kordhin doonaan amni, waxay kusoo kordhin doonaan nadaafad, waxay kusoo kordhin doonaan dhaqaale.
Waxaa sidoo kale dhagaxdhigga waddadan ka hadlay xisaabiyaha gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan, oo sheegay in waddadan ay muhiim u tahay magaalada ayna ka faa'iidaysan doonaan shacab badan.
Halkan waad aragtaan waxaa loo taagan yahay oo saaka la dhex dhigay waddadii shanaad oo ku soo kororta isu socodka gudaha magaalada. Ilaahay baa mahad leh oo uga mahad celinaynaa. Ciddii ku hawshootayna waxaan leenahay Allah ajar ha ka siiyo. Aad iyo aad bayna u muuqataa cid kasta oo cadaaladda damcdaa inay qariso inayan qarin karin. Waxaa cad wax lama qabto inay been tahay ee wax cad la qabtay, waddooyin la hagaajiyey, nabadgelyadii laga shaqeeyey, howlaha la qabtayna ayan ahayn kuwo la soo koobi karo. Laakiin waxaa nasiib darraa indhaha dadku inayan dhabo arag.